Oo ku saabsan lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya iyo arrin maxaa ku saabsan sida uu guddoomiyaha maxkamaddu u sheegay in dacwad loo keenay. Waa marka koowaade, lixda goobood guddoomiyaha maxkamaddu wuxuu yidhi waxaa ku muransan ama ay ka dhexeeyaan saddex gobol: waa gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeexo Hargeysa. Sifahaas waa sifo khaldan. Hadalkaa uu yidhi saddex gobol bay ka dhexeeyaan iyo hadalkii hore la odhan jiray si wax la tilmaamayo qayb Hargeysa ka mid a goobaha waqooyiga Hargeysa waa arrin khaldan. Goobuhu waxay ka tirsan yihiin kana tirsanaayeen gobolka Awdal lixdaa goobood. Marka u horeysa, sidii maalintii hore aan sheegay, waxay ka tirsanaayeen degmada Boorama wakhtigii Ingiriiskii, markii dambena degmada Lughaya ayay ka tirsanaayeen. Damaca Hargeysa wax xuduuda oo ay gobolka Awdal jihadaa ka leeyihiinba ma jirto. Waxay leeyihiin xuduud gobolka cusub ee Saaxil oo uu sameeyey madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee. Markii gobolka Saaxil la sameynayey, wuxuu madaxweynihii hore isku dayey in degaamada qaar ka tirsan gobolka Awdal ku daro Saaxil, sidaa uu ugu daray degaamo ka mid a Hargeysa iyo Burco gobolka Saaxil oo ahaa degmada Berbera oo keliya. Laakiin taa waxaa ka diiday reer Awdal. Xuduudduna waxay martaa halkii berigii Ingiriiska ay mari jirtay. Sifaha labaad ee guddoomiyaha maxkamaddu uu yidhi waxa keenay dacwad lix muwaadin oo reer Selela iyo lix muwaadin oo reer Awdala, legitimacy ama waxaa la yidhaha sharcigu wuxuu leeyahay waddo loo maro. Ma aha guddoomiyaha maxkamadda sare inuu qabto dacwad ay wataan muwaadiniin aanan dadka ka wakiilhayn. Muwaadinku wuxuu ku dacwii karaa waxuu propertygiisa leeyahay. Anigu ka waxaan u hadlayaa sida sharciga ah. Markaad eegto, haddii golaha baarlamaanka inta kaga jirta Awdal iyo Selel iyagaa dadka matale ay keenaan dacwad, waa wax caqligala. Haddii golaha guurtidu ay keenaan, waa wax caqligala. Hadday salaadiinta labada gobol ka soo jeedaa kuwooga mudakarkii ay keenaan, waa wax caqligala. Sideedaba dacwadda guddoomiyuhu qabtay waa dacwad sifo khaldan u timiday maxkamadda sare, guddoomiyuhuna sifo khaldan ayuu ku qabtay. Sharcigana meel ay kaga taallaa ma jirto in muwaadin au ka dacwiyo goobo gobol au leeyahay oo gobol kale madaxweynihii qaranku sifo dastuuri aan ahayn oo digreeto madaxweynaha uu u go'aansaday inuu ku siiyo diiwaangelin. Waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa laysku hayay baloodh maaha. Waxa laysku hayaa waxa weeye masiirka reer Awdal ama dadka ka soo jeeda gobolka Awdal ee degan. Maaha keliya lixdaa gooboode, magaalada Gabiley, Wajaale, qayba Hargeysa ka mida degan ayaa laysku hayaa ee layskuma hayo lixdaa goobood. Ma aha in guddoomiyaha maxkamaddu sifo khayra dastuuriya ugu soo dhex dhaco maxay ahayday lixdaa goobood, muranka lixdaa goobood. Lixdaa goobood waa ay cad yihiin, waxaana iskale gobolka Awdal, waxaana xakumi jirtay oo macalimiinta iyo dadka ka shaqeeyay MCH-yadu ay mishaarka ka qaadan jireen gobolka Awdal caasimadiisa Boorama ka hor intii aanay Samsam noqon wasiirka waxbarashada ee ayna ka wareejin payrollkii lixdaa degaan gobolka Awdal ee ayna u wareejin Hargeysa. Taasi ayaa waxay ahayd bilowga muramkii gobolka Awdal laga gelinayay lixdaa goobood. Waayo, maxaa keenay in payrollkii macalimiinta iyo xarumaha caafimaad ee lixdaa degaan oo gobolka Awdal laga bixin jiray in loo wareejiya Hargeysa oo ay Samsam u wareejisay? Halkaasi waxay ahayd bilowga muramkii. Maanta muramkii wuxuu marayaa goobahani kama tirsana gobolka Awdal. Marka waxaan leeyahay dowladdu, guddoomiyaha maxkamadda iyo dowladdu waa inay iyagu horta is afgartaan sababta keentay in payrollkii gobolkan laga bixin jiray loo wareejiyo Hargeysa. Waxaan leenahay guddoomiyaha maxkamadda intaanu tallaabo kala qaadin, horta payrollkii halkaa laga bixin jiray ee gobolka Awdal laga bixin jiray ha ku soo celiyo. Hadday maxkamad dastuuriya tahay gobolka Awdal, maaha Hargeysa in laga bixiyo. Waayo, dowladda Kulmiye ka hor waxaa laga bixin jiray gobolka Awdal oo la og yahay. Midda kale, arrinta dekedda.
Dekadda Berbera iyo shirkadda DP World, gobolka Awdal mas-uuliyiin, siyaasiyiin wax ay kala socdaan ma jirto. Waan ogeyn in xildhibaano ka soo jeedaa gobolka ay dhaliileen sifaha ay shirkadaasi u qaadatay dekadda Berbera iyo sida loo wadaagayo manfaca shaqo iyo shaqaale ee dekadaasi iyo sida mashaariic kale oo dekadaasi khuseeya ayna ugu qumanayn oo dekado kale oo yarar la samaynayo kalluumaysa iyadoo dekadii Lugaya ayna ku jirin. Waxaan leenahay mashruucaasi mashruuc ree Awdal ay war ka hayaan, faa'iida ugu jirto maaha, mashruuc lala socodsiiyana maaha. Waxaan rajaynaynaa in mashruuca ree Awdal loo ogolaado xuquuqday ku lahaayeen oo xuquuqaha kale ka maqan la mid ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dee waxaynu nahay beelo isku tegey, qaran baynu sidaa ku samaynay walow aan la aqoonsan. Anu waxaan aaminsanahay cilladda aqoonsi la'aanta Somaliland inay tahay muranka beelaha Somaliland dhexdooda ku jira ee saami qaybsi leh, ee muranada degaan leh. Waxaanu haddaanu nahay beesha Gadabuursi, waxaanu ku xuquuqdayadii kalaanahay gobolka Gabiley iyo gobolka Hargeysa oo aan degaano badan ku leenahay, balse dadkii laga soo eriyey dagaaladii sokeeye. Marka waxaan guddoomiyaha maxkamadda ku celinayaa oon u sheegayaa in sifaha uu dacwadda u qabtay iyo dadka uu ka qabtayba ay qaldan yihiin. Dadka uu ka qabtay berri go'aan baa dhici doona, iyay matelaan, iyay ku qancin doonaan. Berri haddii go'aanka ay dadka reer Awdal diidaan ama dadka reer Hargeysa diidaan, ayay ku qancin doonaan. Waxaan rajaynayaa wixii aynu dhisnay si aynu u hagaajinno waa in xuquuqaha degaan iyo beelaha la kala xudeeyo, waa in si sidan ka duwan loo galo arrinta. Waxaan anagu aaminsannahay in dib shirbeeleed loo qabto oo laga wada hadlo wixii inaga khaldamay 25-kaa sano inay habboon tahay, iyadoo dowladnimadii meeshii jirta. Haddii kale dowladnimadu waxay u muuqan doontaa mid laysku cabirinayo oo reer qudhii leeyahay. Waxa ayaan darra ah in guddoomiyaha maxkamadda iyo madaxweynihii hore ee Cigaal ee goobahaas xanibay ay isku reer yihiin. Anigu markaa waxaan leeyahay kii xanibay iyo kaka gar qaadaya dee isku aragti weeyaan. Markaa waxaanu leenahay guddoomiye, arrintaasi waa arrin aad ku degdegtay, inaad dacwad qabatana maahayn. Dacwaddaana waxaan rabnaa inaad ka joojiso maxkamadda, waana khayra dastuuri. Wasalaamu calaykum.